Magacayga waxaa la yidhahdaa Abwaan Cabdi Axmed Saciid. Aniga oo ku hadlaya afka beesha Xasan Cismaan, waxaan taageersannahay, si weyn u taageersannahay Suldaan Cabdikariim Qalinle. Waxaan u taageersannahay, si weyn baan suldaanka u taageersannahay. Aqoon baannu u leenahay. Wuxuu suldaan u noqon karaa Abaskuul iska daayo, Absamuu u noqon karaa, Jidwaaq buu u noqon karaa. Aad iyo aad baan u taageersannahay Cabdikariin. Ninkaan aqooninow, waannu ku baraynaa. Haddaad badato oo taranto oo ubad lagaa beero, baqbaq lama ammaano iyo ninaan kugu bannaanayna. Bil noo dhalatay waa noo beryey oo baariyaa tahay. Allahayoo suldaan barakaliyo, Allahayoo suldaan barakale iyo bilqabow kaa dhig.
War suldaanka 100% baanu raalli ka nahay. Nin Soomaali oo dhan anfacayo weeye. Warabaskuul raalli bay tahay. Waanu dhisnay, ha dhisnaado, ha jiro, ha joogo, cadowgiisu ha dhaco, cadowgiisu ha dhaco.
Anugu waxaan ahay suldaanka reer Geedi. Waxaan aad ugu faraxsannahay xafladdan, munaasabaddan sharafta leh ee meesha ka dhacday ayaan aad ugu faraxsannahay.
Waa suldaanka guud ee beesha reer Abasguul. Waxaan leenahay, suldaan, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow baan leenahay. Suldaankii ina anfaca Allaha ka dhigo. Suldaankii roobaale Allaha inooga dhigo. Kii aan ku anfacno Allah inaga dhigo. Suldaan nabadeed Allah inooga dhigo.
Aniga oo magacayga idhaa Suldaan Axmed Nuur Xaaji Cabdi, aad iyo aad Suldaan Cabdikariin Qalinle Kaahin oo horeyba muddakarnimo iyo maamul ahaan iyo mudnaansho ahaanba u ahaa, xafladdiisii hambaliyo, hambaliyo, hambalyo baan leenahay. Taya ahaan baan ugu qanacsannahay, toosni baan ugu qanacsannahay, tala ahaan baan ugu qanacsannahay. Hambalyaan leenahay Suldaan Cabdikariin Qalinle Kaahin Ismaaciil. Kan inaynu gaar ahaan la ysugu sii arko, la isku waaniyo, adduunka lala jaan qaado, ducadii weynayd ee reer ahaaneedna halkan lagu qabto daraaddeed baan horta xafladdanna u qabannay. Aad iyo aad guul baynu haynaa. Xukuumaddeennu ha jirto, ha jirto, ha joogtaan leenahay. Cadowgeedu ha jabo, ha jabo, ha dhacaan leenahay. Cagta hoostiisa ha maraan leenahay. Hadduu suldaan yahay iyo hadduu ugaas yahay iyo hadduu aaqil yahay, cadowga xukuumaddu ha dhacaan leenahay. Cagta hoostiisa ha galaan leenahay. Qoladuu doona ha ahaado, meeshuu doona ha ahaado. Ballan waxaan ku qaadnay inaan indhaha faraa ka gelin cadowga. Xukuumadda u mid ma nihin innagii cadowgu. Is ag taagi mayno cadow dambe, waa ballan. Meeraysan mayno, hore socod baynu nahay, horaa loo soconayaa. Waa 90%, korna waan u soconaynaa. Taa Aamina, korna waan u soconaynaa. Waxaanad ogaataan inaanay arrimuhu ahayn iska dheh. Si jirtaan u dhaqmaynaa, si dad nool baan u dhaqaynaa. Caasimad hadday tahay, magaalo madax hadday tahay, hadday ismaamul tahay, horumarka ugu weyn baynu haynaa maanta. Hadday Soomaali wax isweyddiiso, kuruska ugu weyn baynu haynaa. Ilaahay hayna aragsiiyo, Ilaahay indhaheenna saxda ha aragsiiyo. Soomaali wax ka hooseeya inama deeqaa la yidhi. Maanta aad baan inoo jafi lahaa, laakiin taasaa lagu afjaray. Hoos uga degi mayno. Aad iyo aad baan inoo jafi lahaa, waxa aynu haynaan inooga sheekayn lahaa. Ninaan guri reerkaas oo carruurtiisu iskuul dhigan la heli maayo. Carag sheega, ama amiir ha noqdo ama magaala ha noqdo, Soomaali cidna ma haysato, meeshay doontaba ha joogto. Nimaan nabadgelyo ku soo toosayna lama hayo. War Soomaali wax waan dheerrahay, meelaan ka ducaysannahayba. Nasiibkeenna kor Allaha u wado. Xukuumadda barakaysanee Cabdi Maxamuud Cumar hoggaaminaya kor Allaha u wado, kor Allaha u wado. Cadowgeeda dhulka Allaha ku jiido, oo weliba aabbihii ha waso, oo weliba aabbihii ha waso.
Waxaa la yidhahdaa Suldaan Bedel Daahir Ismaaciil oo ka soo jeeda beesha reer Xildiid. Xafladdan quruxda badan waxa weeyaan waa midaan hadda ka hor deegaankana ka dhicin ama annagaa naga soo marin. Marka waxa weeyaan annagoo salaadiintii beeshan sii hoggaaminaysay ah, waxaan u sheegaynaa Suldaan Cabdikariin Qalinle in 29 sano ay beeshani suldaan la'aan ay waxa weeyaan ragaad badan iyo dhibaato badan ay soo martay. Marka sidaa darteed maanta Ilaahay mahadi.
Waxa weeyaan Suldaan Cabdikariin Qalinle, ku soo dhowow xilka, xil ballaadhan oo kii hore aad haysay ka ballaadhan ayaa hadda kuu soo bannaanaaday.
Magacayaga waxaa idhahdaa Suldaan Xasan Madar Dubed, Suldaan Cabdi, suldaanka beesha Ciise. Suldaan Cabdikariim xilkan Allaha ku caawiyo, Allaha ku caawiyo, waan garab taagannahay, Allaha ku caawiyo.
Suldaanka waxaan leenahay xilka Allah u fudaydiyo, xilka Allah u fudaydiyo, Ilaahay ha ku garab galo. Waa mas-uuliyad culus, Ilaahay ha ku guuleeyo. Caddaalad waa ku ogayn, tii baannu ka rajaynaynaa insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay munaasabaddan qiimaha badan ee lagu caleema saarayo Suldaan Cabdikariin Qalinle Kaahin, suldaanka beelweynta Abaskuul. Cabdikariin Qalinle muddo dheer baan iqiinay, waanu soo wada korray. Ee weligiiba suldaanunbu horta ahaa, haddaanu arday ahayn iyo haddaanu shaqaale dowliyad ahaynba. Waan aaminsanahay Cabdikariin xilkaa loo dooranayo inuu ka soo bixi doono. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iminka dee suldaanka Abaskuul, ka Jidwaaq, ka Absame, ka Gadabuursi, ka Isaaq, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar bay hoos imanayaan. Ee Cabdi iyaga ma hoos yimaado. In suldaanka taa garan waayaa horta wuu lugoosan yahay. Suldaankii dowladdiisa ku xidhnaan waayaa dee dadkiisa u adeegi maayo. Addisababaan fadhiisanayaa inama qabato taasi. Dee walaal, diyaar mauna inaan iska difaacno? Inta Abaskuula inaad la dirirtaan diyaar ma u tihiin? Annaguna inta Bartira waan qabanaynaa. Jidwaaqna ma aha, waa Jaqaaq Waaq ooga baxay.